Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in arrin mucjiso ay ka dhacday xeebaha waddanka Maraykanka? Magaalada la yidhaahdo Plymouth ee waddankaasi Maraykanka ayaa la sheegayaa in dooni yar uu weerar ku soo qaaday nibiri weyn, kaasoo khalkhal geliyey dadkii la socday doonidaasi. Mase og tahay in doonidu ay khatar u gashay in ay badda ku degto markii nibiri weyni uu dusha ka soo fuulay? Doonida ayaa la sheegay inay baxsatay oo ay carartay. Wararka waxay sheegayaan in doonidu ay ka badbaaday weerarkaasi. Qaar ka mid a dadkii la socday oo waraysi siiyey warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay inay aada u khalkhaleen ayna dareemeen cabsi weyn oo ah in ay badda ku qarqi doonaan. Ma og tahay daawade, dukaan lagu iibiyo doolshaha iyo waxyaabaha macmacaanka ah oo ku yaala waddanka Holland inay arrin mucjiso ah ka dhacday oo dadka reer Holland ay aad ugu farxeen markii hooyo lasoo weeraray ay halkaa isku difaacday? Mase og tahay hooyada dukaanka iska lahayd ee iibinaysay inay asal ahaan iyadu kasoo jeeday waddanka Turkiga? Mase og tahay hooyadan inay ahayd hooyo muslimada oo xijaaban? Mid ka mid ah tuugada wax dhaca ee waddanka Holland ayaa waxa uu isku dayay inuu soo weeraro dukaanka, isagoo gudaha u soo galay iskuna dayay inuu qaato rootigii iyo doolshihii iyo waxyaabihii macmacaanaa ee hooyadan ay ku iibinaysay halkaasi. Hase ahaatee, arrinta dadka soo jiidatay ayaa waxay noqotay in hooyadu ay dagaal xun la gashay ninkii oo ay aad isaga difaacday una diiday inuu dhaco wixii ay ku iibinaysay dukaanka. Mid ka mid ah dadkii dukaanka doonayay inuu wax ka iibsado ayaa arkay dhibaatada haysata hooyada, waxaana uu markiiba gurmad u sameeyey hooyadii, isagoo ku bilaabay dagaal iyo feer iyo laad tuuggii isku dayayay inuu boobo dukaankii ay iibsanaysay maamada muslimadda ah ee u dhalatay waddankaasi Turkiga. Mase og tahay warbaahinta inay si weyn u hadalhayaan arrintaas, gaar ahaan kuwa waddanka Turkiga gudihiisa iyo kuwa waddanka Holland, iyagoo ku tilmaamay hooyadaasi inay ahayd mid geesiyada? Mid ka mid ah warbaahinta Holland ayaa wareystay hooyadan waddanka Turkiga u dhalatay, waxaana uu weydiiyey: miyaadan ka baqaynin in ninkan doonayay inuu dhaco dukaanka uu dhibaato kale kuu geysto ama uu kuu isticmaalo hub uu wato?
Hooyadii waxay sheegtay, "Waxaas maba xasuusan, maadaama ilmo yaryar aan korsado ayay ahayd inaan difaacdo doolshihii aan wakhtiga badan geliyey, waana ku guulaystay ugu dambayntii." Markii shilku dhacay kadib, booliiska waddanka Holland ayaa goobtii soo gaaray. Kadibna waxa ay warbixin ka qoreen hooyadii iyo ninkii hooyada difaacay. Kadibna waxay u sheegeen inay baaritaan ku samayn doonaan kiiskaas oo ay raadin doonaan ninkii isku dayay dhaca dukaanka hooyada ay wax ku iibsanaysay. Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.